Waana wanaagsan akhyaarayso dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Xildhibaana gaaraya ilaa iyo 120 xildhibaan ayaan gebi ahaanba xaadirin doorashadii guddoonka golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhacday Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa gebi ahaanba sheegay doorashada halkaasi la sheegay inay ka dhacday inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn, midaan marnaba haatan ee qeybi ka ahayn dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay qorshe haatan hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday uu si weyn haatan dhoolatus ugu sameynayo qorshayaasha gurracan ee dalkani uu xilligani si weyn ula damacsan yahay, iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn u cambaareeyeen wixii ka dhacay ee Villa Hargeysa ee lagu sheegay in lagu doortay ee guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Way cambaareeyeen waxyaaba waaweyn oo xilligani qarsoonno banaanka ayay keeneen Xamse iyo sidoo kale Xasan. Markii ugu horreysay wararka xilligani ka imaanaya Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan inuu jiro khilaaf hoose oo la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeeyey inuu si weyn usoo labakaclaynayay. Xamse ayaa la tilmaamay in laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato ee beesha xilligani ee Xamse uu ku matalo ee kursiga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan haddii aanu carabka ku dhufanno beesha Daarood, ayaa la tilmaamay inay casuumad ugu sameeyeen magaalada Nairobi. Xasan oo shaki ka qaba maadaama xilligu kala guur yahay, kala tag siyaasadeedna ay si weyn u muuqan karto in Xamse gaaro magaalada Nairobi, ayaa la tilmaamay safarkaasi inuu suristaa ku sameeyey iyo sidoo kalena u qaaday tillaabooyin aan si weyn xilligani marnaba u farxad gelin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xogoos ayaa sheegaya kulamada Xamse uu xilligani la bilaabay siyaasiyiinta beeshiisa ee Farmaajona ugu horreeyo inay tahay isaguna dholatus kale uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Kala tagga labada mas-uul iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo inay dhici karaan waanu qaadadhigi doonaa, si weyn waanu u iftiimin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa deegaanada Puntland marnaba lagama aqbali doono maleeshiyaad dhibaato ku ah amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Gobolka Bari kuma sii jiro. Cid kasta ee xilligan isku dayda inay maleeshiya beeleed ka samayso deegaanada Puntland waxay mari doonaan wadadii BSF. Ganacsade ee xilligani Libana Saalax Maxamuud oo xilligani ka mid ah ganacsada iyo sidoo kale waxgaradka ee xilligani bulshada reer Puntland ayaana si weyn carabka ugu adkeeyey nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ka jirta inay tahay mid mudan in la ilaashado. Shakhsiyaad uu sheegay inay caqabad iyo dhibaato ku yihiin nabadda ayuuna sheegay inay mudan yihiin reer Puntland xilligan lala xisaabtamaan, iyo sidoo kalena uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee qaadan ciidamada Puntland. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu diradda ku saari doonaa baahinteena qaybtan. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ku dhowaad 120 xildhibaan ayaa la sheegay inaysan xaadirin howlka ay magaalada Muqdisho doorashada ku qabatay Villa Soomaaliya, lana sheegay in lagu doortay guddoonka golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyadoona loo doortay lana sheegay in halkaasi uu cod aqlabiyadla ku soo baxay. Waxaa gebi ahaanba 120-ka xildhibaan aan halkaasi xaadirin ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin waxaa lagu yeeray doorashada ee guddoonka golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay si cadda xildhibaanadu u sheegeen in Abriil 14-keedii sanadkani uu ku ekaa muddaxileedka xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka labadaba. Waxay si cad u sheegeen taasi inay ahayd midda muujinaysay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday weli aaminsan yahay in sanadkii dheeraadka ee doodiisu ay taagan tahay oo weli badigoob iyo sidoo kale suxuldub ugu jiro. Tillaabada ayayna sheegeen inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbali karin. Gadafka ayayna ku dhufteen qorshe kastoo doorasho oo maanta Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqaynayaan lama aqbali karayay yidhahdeen doorashada xilligani guddoonka ee aysan xildhibaanadaasi sheegeen marnaba inaysan qaybi ka ahayn. Arrinta ayayna ku sheegeen inay tahay dhoolatus si weyn uga shaqaynayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan, ayna sheegeen tan inay tahay mid uu doonayo inuu ku jaangooyo nooca doorasho ee uu doonayo maanta Soomaaliya inuu ka qabto. Waxay si cad xildhibaanadaasi gadafka ugu dhufteen, sidoo kale hoos sare ka xariiqeen wax kastoo lagu sheegay doorasho ee ka dhacay Villa Hargeysa inay yihiin waxba kama jiraan. Si aan gabashalan ayay u sheegeen in maanta qorshaha iyo sidoo kale iskudayada Xasan ay yihiin kuwa ugu dambeeyey iyo sidoo kale rafashadii ugu dambeysay inuu wado. Taa ayaana ku sheegeen inay tahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qus weyn xilligani gelinaysa xaaladda dalka, iyo sidoo kale inay tahay midda muujinaysa maanta in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana eedeynta iyo sidoo kale culeysyadani wajahaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay saarayaan culeysyadii ugu xoganaa, sidoo kale nooc doorasho loo gudbiyeyna ilaa iyo hadda madaxweynuhu gowsaha isdhaafsaday, gebi ahaan uu ka jawaabi layahay noocaasi doorasho ay si weyn usoo dhaweeyeen ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxaa muuqata doorashada guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya guddoomiyaheeda lagu doortay ee magaalada Muqdisho inay tahay mid dhan kasta marka laga fiiriyo muujinaysa qaabka iyo sidoo kale qorshaha uu jeclaan lahaa Xasan mar kale inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya.
Laakiin taa ka hor waxaa si weyn xilligan u muuqataa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday doorashadani iyo sidoo kale guddoonkani marnaba aysan xilligan aqbalin xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, baarlamankii uu gebi ahaanba sii burburayay iyo sidoo kale xaalad cakiran oo uu maanta galay baarlamanka ee xukuumadda ee xilligani federaalka Soomaaliya ee la doonaya dalkan si weyn ugu hagaan. Burburka xilligani ku yimid baarlamanka, burburka ku yimid dastuurka, xukuumaddii iyo sidoo kale madaxweynihii oo xilkii ka dhammaaday, ciidamadii oo xilligani jaawarar iyo sidoo kale kala qaybsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale mid qabyaaleed lala dhex istaagay, waa astaamaha muuqanaya ee xilligani khatarta weyn ee maanta dalkeena ku haya. Waana midda cid kasta ee maanta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ay si weyn uga qoomameynayaan, sidoo kalena muuqata dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka muuqanaya inay noqonayaan kuwo maanta ee si weyn u fiftiiminaya xaaladda khatarta ee maanta dalkeena wajahaya iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee u baahan in xilligani ee nabarada ka dhashay la dhayo. Laakiin madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday isagoo arrintani wuxuu arkaa inuu ku gaarayo guulo siyaasadeed, maadaama la tilmaamay Xasan inuu xilligani raadinayo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba aan maanta dowladnimada Soomaaliya marnaba aanan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Khilaafka xilligani ka taagan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana tilmaamaya inuu yahay mid xilligani gacanta kasii baxaya saacadba saacadda ka dambeysa. Halkaa bal qodobkan uga gudubno. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waqtiguu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta hogaamiyaheeda Xamse Cabdi Barre ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu xilligani ka dhacurtay khilaaf aad u xoogan. Xamse ayaa la tilmaamay qorshe shirweyne oo si weyn xilligani beeshiisa, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad ee beesha Daarood ay si weyn ugu qabanqaabiyeen magaalada Nairobi, isagana ay ku casuumeen uuna doonayo inuu ka qayb galo. Xasan inuu arrintaasi ka muujiyey cabsi iyo sidoo kale qalqal, maadaama xilligani xukuumaddii xilkeedu dhammaaday, dowladdii muddo dhaaf ay tahay, xilli kastana ay suurtagal tahay Xamse inuu gadafka ku dhufan karo xilligani la shaqaynta Xasan ayaa la tilmaamayaa. Kala shakiga soo kala dhexgelay labada mas-uul, kalsooni darro weyn oo muujiyey madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan inuu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuusan gaarin magaalada Nairobi iyo sidoo kale shirkaasi inuu keeni karo khatar siyaasadeed oo xilligani dalka wajaho. Xasan ayaa dhanka kala qaaday tillaabooyin dhowra, isagoona si toos oo xilligan gabasho lahayn. Xogo hoose ay sheegayaan inuu gebi ahaanba u diiday Xamse gaaristiisa magaalada Nairobi. Xamse ayaana intii khilaafkan uu si toosa xilligana banaanka ugu soo bixi lahaa, cid walbana ay ogaan lahayd, la tilmaamay inuu ay xilligana go'aansaday in shirkaasi hoos u dhigaa ka qaybgelisiisa iyo sidoo kalena uu qaaday tillaabooyin kale oo xilligana la tilmaamayo durba inay khalkhalgelin iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ku rideen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Xasan. Xamse ayaa kulamo siyaasiyiinta xilligana beeshiisa ka bilaabay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay kulamo xoogan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulan saacado badan qaatay, labadoodana aysan cidina ku helin in xoguhusa lagu helay in Xamse xilligana ay suurtagal tahay inuu gebi ahaanba bilaabo tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Xamse ayaa la tilmaamayaa inuu dhanka kale si weyn xilligani doonayo inuu usoo ceshto awooddiisii siyaasadeed, kadib markii xilligani Xamse taageerada ee haatan hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ee waqtiga badan uu ku bixiyey ay keentay in maanta xukuumaddii lagu aamini waayo doorashadii dalka iyo sidoo kale beeshii caalamka inay yidhahdaan xukuumadda iyo sidoo kale xilligani dowladda haatan uu hogaamiye madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya garabkooda iyo weliba baarlamaankii wixii oo dhan si toosa ayay xilligan iskugu milmeen, waana in guddi kumeel gaara ay ka shaqeeyaan hanaanka doorasho ee dalka iyo sidoo kale guddi doorasho heshiis lagu yahay xilligan in la dhiso. Qorshuhu wax waa sida dowladnimada Soomaaliya looga bartay dowladihii ugu dambeeyey dalkan ay ahaayeen in markaa la gaaro xilliga doorashada, sidii Rooblaba uu u hogaamiyey doorashadii 2022, tii ka horreysay Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyey, si lamid ah in la filayey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toos loola wareegi doono hanaanka doorashada. Laakiin Xamse, maadaama xilligani taageeradiisa aan kala go' lahayn iyo sidoo kale garab istaagiisa, khilaaf la-aanta isaga iyo sidoo kale madaxweynaha wada shaqayntooda oo xilligani xadkii dhaaftay ay keentay in mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diidaan in Xamse xilligani uu noqdo shakhsiga lagu wareejinayo doorashada, ayaa la tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligani aad u xanuunjisay iyo sidoo kale Xamse dhanka kalena doonayo inuu boorka iska jifo, gadafkana ku dhufto qorshayaasha iyo sidoo kale rabitaanka faraha badan ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Taa bedelkeedana haatan la tilmaamay inuu Xamse ololo xogan ugu jiro in doorashada dalka lagu soo wareejiyo xukuumadda iyo sidoo kale isaga. Taa bedelkeedana Xamse xilligani siyaasiyiinta mucaaradka uu doonayo inuu si ugu ballanqaado in doorasho hufan oo cidina xilligan aysan awoodi ku lahayn dalku ka qaban doono. Walow la tilmaamaya tillaabadaasi xilligani mar kale in Xamse loo doorto iyo sidoo kale mucaaradku inay yidhahdaan Xamse xilligani waanu aamini karnaa, ay ka horeyso in la arko khilaafyo iyo sidoo kale arrimo muuqda oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani ee muddo dhaafkay Xasan Sheekh. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay durba muuqato, iyadoona dhanka kale qaar ka mid a mucaaradku ay leeyihiin arrintani waa qorshe, ma ahana khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, waana mid ay xilligani ku eedeynayaan inay doonayaan Xamse iyo sidoo kale Xasan iyagoo xilligan iska dhigaya inay iskhilaafsan yihiin, hoosna ka wada shaqeynaya inay la wareegaan doorashada iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Iyadoona waa macquul oo waa suurtagal ayay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, Kur Ilaalo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale ee hoostaga degmada ee Rako Raaxo marnaba ma ogolan inuu ka dhaco dagaal looga soo horjeeda Puntland. Suuragal ma ahan in dhalinyarada ee xilligani arrimahani ka shaqeynaya sidoo kalena uu hogaansamaya siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo aan marnaba xilligani ka shaqeynayn danta Puntland inay arrimahaas ay ka shaqeeyaan. Sidaasi waxaa yidhi Liibaan Saalax Maxamuud oo xilligani ka mid ah ee waxgaradka ee Puntland. Waxa uu sidoo kale Liibaan sheegay maanta caqabad kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo la doonayo in Puntland loo dhigaa inay tahay arrin uu ku sheegay inay tahay mid aysan xilligani iyagu marnaba aqbali doonin. Waxa uu sheegay haldoorka reer Puntland in laga doonayo hoggaansanka midnimada iyo sidoo kale wadajirka xilligani Puntland, ka shaqaynta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Garabsaag weyn ayuuna u muujinaya maamulka Puntland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Iyo deegaanadaas inay ahayn deegaano magaranaysaayay dagaal Puntland looga soo horjeedo aanu ka ogolahay uu ka dhaco, ma yeelano, mana ogolin. Rako, Korilaalo iyo deegaanada ku dhow dhow oo xuduntii iyo Puntland meeli ugu muhiimsanaa ah baan anagoo ciidan ah oo fikrad kale aaminsan halkaasaan joogayaa oo ku nabadgelaya oo dowladdu ay ga haraysaa, fikrad sax ma ah. Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya raxiim raxiim wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu ala. Xilli roobaadkii ugu dambeeyey laga degay oo reer guuraagu aad ugu badnaa, waxaa ka jiray saddexdii beriya ugu dambeysay barakac oo dadka reer guuraaga halka ay kasii guurayeen oo dhuumaha shisheeye dhalmado iyo qarrada iyo kitaabo ay usii guurayeen. Waa deegaan la degan yahay oo maxasi ay joogto oo dumar joogo oo dad waayeela joogaan oo dad maanta ay ku nool yihiin. Anigoo ka mid ah ilaadka iyo waxgaradka ganacsatada iyo siyaasiyiinta deegaankaas ee Puntland, annagu dagaal kama ogolin Korilaalo iyo Rako iyo deegaanada la midkaa ee ku dhow dhow in dagaal ka dhaco oo ciidanka dowladda lagula dagaalamo kama ma ogolin, cid aan ku aqbalaynaana ma jirto. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego oo aan idhaahdo: hubkiina iyo cirdigiina iyo dhiiggiina dowladdu ma rabto. Aniga oo liigaan ah oo soo leexa oo damaanad idin siinaya, dowladdu idinkama rabto hal aake iyo hal bastood midna. Waxaan idinka doonayaa waa inaad ciidankiina dhinac ka raacdaan, waa inaad cadowga Puntland oo ciidanka Puntland ula dagaalamayo oo hadda la qorsheynayo in Calmadow iyo meelo kale la aado inaad qayb ka noqotaan, inaad ka tanaasushaan fikrada shisheeye iyo fikradaha Muqdisho iyo Xamar laga soo waariday iyo siyaasiyiinta dawliga ah si fikradahooda aad ku shaqaynaysaan oo aad dadkiina iyo dowladdiina iyo ciidankiina aad usoo laabataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa kulligiin in badan oo idinka mida, qaarna telefoonaan ku wada hadalnay, qaar badanna codkaygu waa gaaraya. Waxaan rabaa maanta inaan idinka faa'iidaysto oo aan idhaahdo walaalkiin waxgarad ah, ogogaal ah, xogtiina og baan ahay. Dowladdu ma rabto fikradda qaldan ee suuqa la geliyey ee ah hubka dhigis bay dowladdu samaynaysaa, hubkiinay rabtaa, waa idin laynaysaa, waxba kama jiraan. Hubka dhigistu waa sharci, adduunka oo dhan bay ka jirtaa, procedure iyo habraacyo iyo nidaamyo la maray leedahay. Hase yeeshee caqli ma noqonayso Rako, Korilaalo iyo deegaanada ku dhow dhow oo xuduntii iyo Puntland meeli ugu muhiimsanaa ah baa anagoo ciidan ah oo fikrad kale aaminsan halkaasaan joogayaa oo ku nabadgelaya oo dowladdu ay ga hadlaysaa, fikrad sax ma.
Ganacsatada, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka reer Puntland ayaa xilligan si weyn ugu fududeynaya xukuumadda sida Abdullaahi Deni maquuninta maleeshiyaadka iyo sidoo kale cid kasta isku dayeysa in hub sharci darra ay ku haysato deegaanada Puntland. Liibaan waxa uu ka mid yahay haldoorka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxa uuna sheegay inaysan cidina qori ka rabin, laakiin la shaqaynta iyo sidoo kale xilligan hoggaansanka dastuurka Puntland iyo sidoo kale dowladnimada Puntland ayuu sheegay inay tahay muqadas, xilliganina laga doonayo muwaadin kasta oo reer Puntland. Inta aynu kusamra dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono boqolkan muuqaalka xiga, sida imanala kulanti dambe oo xiisa leh.